Thank you very much. Tashakur. Magaalada Istanbul markaad joogto, waxyaabahay caanka ku tahay ee faraha badan waxaa ka mid a Turkish tea-ga ama shaaha Turkiga. Waa shaahan aad iyo aad anigu uga helo. Mukhtaaro, dee qofku waa inuu dhowr xabadood oo kana ku dhufto maalintii, soo maa?
Aada u weyn, haa. Maalintii qofku waa inuu markuu soo tooso laabud waa inuu shaaxaasiba cabo. Weliba markuu meel fadhiisto waa inuu kow iyo laba iyo saddex ugu horreysa.
Mukhtaar Cabdi Maxamed waxa uu ka yimid waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, in muddo Abuu iminka ku noolaa magaaladan Istanbul. Mukhtaaro, Istanbul qofkaan arkin haddaad saa tilmaan ka sii, waa magaalo sidee?
Cabdisalaanow, wallaahi horta marka aragtaydan qiyaas, waa magaalo qadiimiya, haddana xadaarado casriga oo arkaysin dee iyo munaasab lo dhisan iyo dhul taariikhiya iyo magaalo markaad aragto dhisaynka iyo quruxda aad aa ugu yaaqayso.
Haya haya. Marka labadii bay kulmisay.
Labadiiba way ku
Taariikhdii iyo qadiimigii iyo dee cusaybkii iyo xadaaraddii.
Yes.
Muddo intee lag baad imika halka joogta adoo?
Anu waxaan joogaa sanad iyo 2 sano ku dhow.
Gartay. Waa tilmaantay oo dee waxaad tidhi waa magaalo taariikhiya, haddana dee cusub.
Yes.
Dhinaca nolosha kale, hadday cuntada noqoto, hadday xadaaradda iyo ilbaxnimada dadka noqoto, maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta kulleyba dee waxaad aragto aad ku fikirto unbaad ka sheegi kartaa. Markaan dadka arko, dadku waddada horta wax bartay, hore u maray, dal jecel, af jecel, bankarka Cabdisalaam.
Waaye. Dal jecel waan gartay, laakiin af jecel maxaad uga jeeda?
Afkooga waxaan ahayn kuma hadlaa.
Haya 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 haya, way.
That's fine. Markaad aragto noloshana waa magaalo horta cimiladeedu aad u wanaagsan tahay, lagu noolaan karayo, wadano fara badanna dadkooda u barta. Intaas horta milaandiye horuu kuu sheegay Cabdisalaam.
Xagga luqadda, maadaama aad tidhi dee af Turki mooye wax kale ma soo rogtaan, sidee dadka isu fahantaan?
Run caddaa xaqada kuu sheego, waajib waxa weeye inaad luqadooda barto, waa kow. Labana Google ka caawiya. Taas.
Markaa dee luqadda imika waxbaad ka wadataa?
Imika waan fahmaa hadda, laakiin waxaan ku jiraa kuur ama private baan ku jira. Hadda waan ku jira, hadda dacwaysan ah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan dhameeyo oo ku hadlo waadhin si fiican.
Laakiin mararka qaarkood bay dee aad u kululaatahay oo Jabuuti xagaageedoo kale ay noqotaa, soo ma?
Aad bisha toddobaad, ta sideedaad ee ta sagaalaad waa bilaha cadceedda aadka u kulmiyi jirta, dalxiiskuna u imaado, tourismkuna imaado. Marka kuleylkaas waxaa keenaya waktina waa qabow, waktina waa fulay. Dalxiiska imaada, markuu dalxiisku imaado dee waad dareemi kartaa adiguba. Waxaa ka muuqataa magaaladii waa dhammaan waa saxmad. Waxa la tega waa xeebaa la tega.
Xagga cuntadoo kale, maxaynu iskaga mid nahay, maxaynu ku kala duwan nahay?
Waxaan keliya tiin horta arkay iskaga mid nahay waadaan kuu sheego waa biyaha.
Haya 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 haya, wey.
Cuntooyin kale waa kala duwanna, aad baan kala duwanna. Iyagu badanaa waxay isticmaalaan oo dhaqan u leeyihiin waa in khudaarta iyo aad u cunaan iyo cuntooyin kale oo fashion food oo kale oo noocyo kala duwan ah, mujeebka la yidhahdaa qofkan ama ku warramaa duugo yidhahdaan.
Laakiin dee qofka Soomaaliga ah ee dalxiis u yimaada ama sababo kaleba u yimaada ama caafimaad u yimaada kuma qabanayo oo makhaayadihii Soomaalida ku yaalla, Sooma?
Aad aad u weyn. Makhaayadaha Soomaalida u yaalla waa laga furay, dad baa maalgashaday wadi oo Soomaaliya oo Soomaalida waxay cuni jireen sameeya.
Haddii meeshaa Soomaalida una u dhaweyna, Yamani buu helaya. Soomaali la jaaro, cuntooyinka Soomaalida jecel yihiin sameeya.
Mukhtaar, waxaan ka warhayaa inaad la macaamilaysay cisbitaalkan ilkaha ee Mega Dentist. Maxaad ku dooratay Mega Dentist?
Wallahi waxaan ku doortay dad badan uun asxaabtayda iyo faamigeyga ayaa markii keenay uu qurxiyey, aad buu qurxiyey.
Hay hay hay, way.
Aad buu qurxiyey, maasha Allah. Marka aniguna maanta taydii noqoto iligaasa ga dhinaa. Iligaasa ga dhintay soo qurx.
Waa iligaa jaban miya?
Iligaa jaban iyo kuwan kale.
Marka iminkaa kuugu horreysa miya Mega Dentist?
Haa, iminkay ugu horeysa hadda.
Marka iligaasunbaa la habaynaya mise ilka kalena waa lagu hagaajinaya?
Kuwa kalena waan hagaajinaya hadduu Alla yidhaahdo.
Laakiin dad Soomaaliya fara badan oo dee dabcan qoyskaaguna ka mid yihi ayaa yimaada, soo maaha?
Aad u weyn. Weliba qaar baa kusoo jira safar, qaar waa loo hagaajiyey, waa loo dhammaystiray. Anu maantaan joogaa, qaarna way soo socdaan. Marka waa isbitaal hawlkar ah oo si wax kugu qabanayo aad ku farxayso. Dad badan oo u qurxiyeyna aan la joogo imika.
Shaawiyaanu kaa qaboobin haddaba, Mukhtaarow. Hadal baan kaa badiyey, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.